Kulanti wanaagsan dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamijka Ardaayo ataxano toddobaadla ah waa idiin soo gudbisa warbaahinta Daljir.
Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed run moodo, dhaqaaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira.
Barnaamijka Ardaa kalkan taxnayaasha dulucda huwan waxaan diiradda ku saaraynaa dowladiska, doorashooyinka dadweyne, saamiheelka siyaasadeed ee haweenka, guurka degdega ee gabdhaha daa'irka ah iyo gabadfallada tacadiga ku dhaca haweenka.
Haweenku haddaan layska indhatirayn ama aan la xaqirayn, waa lafdhabartii bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ta reer Puntland. Waxaynu ognahay haweenku inay hayaan doorar badan, oo markii ninka raggaahay hal door hayo oo ah inuu shaqeeyo oo quudinta u keeno, hadduuba u keeno, haweenku waxay hayaan barbaarintii, tarbiyeyntii, income soo gelintii.
Runtii Daljir muddo dheer bay waxay u qareemaysay in haweenka cod la siiyo. Barnaamijyo fara badan bay soo wadeen inay dib barnaamijyada usoo nooleeyeen, oo haddana intaana haweeno haldoor isu keeneen oo ururadii bulshada qaybaheeda kala duwan ah. Waa ku faraxsanahay mowduuc weliba loo baahnaa oo xilligiisii ah oo maaragtay weli wax ka nool yihiin. Waxaana qabaa in mawaadiicda noocaana ka hadalkooda marka la badiyo miro dhalkuna iska imaanayo.
Qof iyo codaa wax ku noqon karnaa. Qof iyo cod inaa xoojinaa waa lagama maarmaan, aan xoojino. Tan labaad, waxaa loo baahan yahay gabdhaheenna isku xir guud, inaan isku xirnaano, dadaalno, dhaqaalo u samaysano. Raggu mar horay dadaalaane, aan dadaalno. Tan saddexaad oo ugu muhiimsan, dastuurkaas geed dheer iyo geed gaaban inaan u korno, saan uga mid noqon lahayn, aan uga heli lahayn wax cad oo aan ku leenaho, ku dagaalno, gabadheena naga dhaxasho.
Puntland waxaan isleeyahay horta representativeska inta badan aan helno haba yaraadeene oo gabdhaha ah oo kuraasta inoo soo fuulaahi ee ajendayaashooda kuma jirto in ay gabar kale soo saaraan iyo in ay si khaasa ajenda gabdhuhu leeyihiin ay maaragtaa banaanka usoo dhigaan. Caqabada labaad waxaa weeye ma haysano agent isku xilqaamay arrimaha haweenka bas inay ka shaqeeyaan. Tan saddexaadna waxaa weeye inaysan jirin wax isku xirnaan iyo kalsooni dhexdeenna ah.
Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, annagoo gabdhaha reer Puntland matalayna, madaxweynow, gabdhaha gooni ka dhig. Gabdhaha kuwootadooda 30-ka haddaadan siinayn, qabiil naga madax bannaysi.
Madaxweynaha waa ka codsanaynaa, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaheena maanta. Wax kale oday mahay, oday wax na siin mayo oo waa aragnay wax qaybtiisa. Bulshadii baanu nahay qaybtii ugu badnayd. Waxaan ka codsanaynaa inuu maanta qalinka uu asagu hayo, Ilaahay baa qadara, inuu noogu hiiliyo.
Waagaag intiini dhegaysatay toddobaadka hore barnaamijka Ardaa waxaanu uga hadalay shaqaaqooyinka lidiga ku ah haweenka iyo tacadiyada ay la kulmaan. Toddobaadkanna waa qayb labaad oo isla mowduucaasi ku saabsan. Farxiyo Bilig waa mid ka mid ah haweenka aqoon-yahanka ee Puntland, muddana u ololeynaysay arrimaha dumarka iyo dhowristooda xuquuqeed, soona noqotay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland. Waxaana tilmaamaysaa lama dhaafaan inay tahay haweenku inay door ka ciyaaraan wax ka beddelka wacyiga bulshada si loogu baraarugo ahmiyadda haweenka iyo ilaalintooda xuquuqeed.
Gabdhaha wax og oo aqoonta Ilaahay siiyo, cilmiga Ilaahay siiyo, qof walba Ilaahay cilmi ma siin, fursadda lama wada helin, inay uga faa'iideeyaan gabdhaha aan gaarsiisnaynna waa ammaano dhexdeena taal ayadana, soo maa? Midda kaloo jirtaa waxay tahay markii lasoo gaaro mansabyada ama mas-uulnimada samanka maantaya, waagii hore fiiri, ani markaan iska hadlo Farxiyo ah, dhacdooyinka intaas yaabo kala duwan iigu dhacaya. Gabar baan ahaa, gudniinka gabdhaha waa la qabaa Soomaaliyeed iyo xanuunkaa, laakiin maxaa ii gaara? Hooyaanahay, gabadhaydii sidii miyaan u gelayaa? Ma aha inaan u galo, waa inay gabadhaydii ka badbaadaa waxaan soo maray. Hadduu guurku xitaa iga xumaado, guurku ma wada fiicnaado, waa yaryahay intuu Ilaahay u sameeyahay. Haddii taasi isoo martana, gabadhayda calaf inkastuu jiro, waa inaan kaga digaa waxyaabaha xumaanta keenaya, karaamada ay ku helayso, furiinku kaga yaraanaya, aan lagu soo furayn uu ku yareynaya. Gudniinka furiinka sabab u yahay, dhaqanka xun sabab bay u tahay. Waxaa kaloo jirto manaahij macalimiin. Waxaa dhibka kaloo noo keenaya waxay tahay waa ka xishoonaynaa inaan macalimiin ka noqono iskooladii.
Meesha gabari kasoo barbaaraysa guriga markii laga soo waxeeyana iskuulka weeye meesha u xigaa. Iskoolkii gabdhihii macalimiintii waa ku yiri, anu macalin baa soo ahaa, Shukri macalimiin baa isla soo ahay. Waxaa la rabaa bal markay gabadha guriga kasoo baxda meeshay usii orkanaysa waa xaggee? Iskuulkii. Iskuulkii wax badan oo gabdhaha saacidayaa ma yaalo. Hadday manhajkii tahay oo taariikhdii iyo dhaqankii ka hadlayo malaha. Hadday noqoto daryeelkii gabadhii, waxaa laga yaabaa inay xilli qaangaara ku gasho iyadoo galaaska dhex fadhida. Waxaa laga yaabaa inay xaalad marxalad uurka guurka marriageka ah oo early marriageka inuu maaragtay gabadhii saameyn ku yeeshay, walacay tahay, fasalna isla markaas ay gasho. Iskoolkii daryeel kuma haysato, uguma yaalaan goob ay ku qaadan karto nasiinadeeda iyo magaciisigeedii kuma yaalaan. Ma lahan meel taxgelin, gabar macalimada oo wax ay u sheegato ma haysato. Ya marka dhaqamadaasoo dhan maxay keenayaan? Isku biirbiirsaday waa wax u baahan bulshadeenna inaan ka kabno, haween ahaana loo baahan yahay inaan u istaag, because baahideena annagaa naqaan, soo maahan? Waxaa kuu soo haray markaa gudniinka idinla qabo, guurkii baa soo haray. Waxaan ku jiraa hooyooyinku nasiibka, alxamdulilah, awlaad badan dhalay, haddana guurka uusan saacidin ay ugu noqoto in aani xambaaro waxaan awooday ahayn 10 ciyaala. Siyaa waxaan ku kala tegaynana waa waxyaabaha dhaqanku sababay uu doorka siiyey oo nimanka baarka u fila oo ay aaminsaneen in maaragtay ubadkan ay dhaleen naagtaana dhashay. Dumarkeenuna cilada ay leeyihiin oo kaleo ilmo badan ku dayacmeen waxaa ka mid ah, waxay moodaa ninku hadday diriraan oo isfuraan, ninku inuu ka ilmaha dhalay eese ayadu dhalin waa kuu tuurayaa beele. Maxay tahay waxaa yaa dhalay ninkii iyo aniga yaa la hubaa inuu dhalay? Anaa la i hubaa, because walaalkay waxaa la yidhi abtigu waa u dhaaran karaa, laakiin adeerku uma dhaaran karo. Ya adeerku walaalkaa muxuu ugu dhaaranaya? Wuxuu ku ogyahay inaad umushay, inaad 9 bilood siday, intaasoo dhan markhaati buu u yahay. Laakiin adeer muxuu kaa ogyahay ninkaa inuu dhalay? Yaa ka og? Meel kale ka keentayaan muu dhaaran karo. Marka taasna maxay noo sababeena? Inaan diinteena si fiican u baranno, diinteenna inaanu baranno, aanu noqno dad islaamaynu nahay, inaan hoos u fiirino diintii. Waxaa jirta marka taa markay dhacdo, guurka hadduu iga xumaaday, caruurtii ma dhahaa waa daadinayaa? Ma dhahayo. Ilaahay wuxuu isiiye garaad ah inaan ani aruursado. Waxaaguna markay gabdho u bataan, cawradaada waa kasii bannaanta oo waa kasii badanta, hooyo ma ka maarmayaan. Intaa markii lasoo gaaro oo rafaad iyo dhib, ani weli waxaa ii dheerayd anoo taayadaa ii gaar tahay, haddana qabyaaladii baa ii dheerayd oo xanuun kala ahayd.
Marka laga hadlayo dhibaha qarsoon ee haweenku ay la kulmaan, waa kuwo 10 jibaar ka badan kuwa la arka ee ku dhaca dumarka, taasoo la dil, handadaad, xadgudubyo jinsi iyo arrimo kale. Waxaana la tilmaamaya hooyooyin badan iyo waalidiin Soomaaliyeed iyo ubadkoodu in aysan in badan kala warhaynin, gabdho badanna tacdiyada ku dhaca aysan ku dhicinin inay la wadaagaan waalidkooda ama u warrabaan, taasoo keento sannado badan si joogtaha gabdhaha qaar inay ula kulmaan dhibo xiriira. Shukri Sburaash oo u ololeysa arrimaha haweenka kana shaqaysa ururadooda ayaa diiwaan gelisay dhacdooyin naxdin leh.
Qiso ani hadda maalin dhaweed, habeen dhaweed, gabadhay wiiliga sheekeynayeen aan asxaabaan nahay. Waxaa dhacday jaamacad baa wiilal iyo gabdho aadeen. Ayagoo sii socda ayay waxay arkeen meel luuqa gabar ka qaylinaysa oo gaarina u gudirsan yahay. Marka waxay dhaheen, jaamacadda ka dahsanaa, ma jaamacadda aadnaa mise gabadhaan ka celinaa? Marka wiilasha saddex wiil camal ay ahaa iyo hal gabar. Waxay ilaaba ilaaba aan u tagna gabadha, aan fiirina qofka qaylinaayo. Markay u tageen, gabar yar oo midi la geliyey oo dhibaato lagu sameeyey oo maxaan ku la kufsaday bay meesha ugu tageen. Markay arkeen nimankii inay usoo dhawaadeenna, nimankii way ka carareen. Gabadhii waxay ka dhiig ka daadanay, way soo qaadeen gabadhii, waxay damceen station inay geeyaan gabadhii. Markay station inay geeyaan, gabadhii way diiday. Waxay tiri, ninkan nin aan la sheekaysto ahaa, asagaa nimankan kalena ii ballamiyey, waa wada sheekaysanaynaa wuu yiri. Kadibna meeshaa duurku i geeyey, nimanna meesha iigu ballamiyey gaari kale. Waxaa la rabaa hooyooyinka gabdhahooda inay ka warqabaan. Gabadhaada inaad saaxiib la noqotaa la rabaa, inaad ka warqabtid baa la rabaa. Waxyaabo badan oo aad iyo aad tacadi ah baa waddanka ka jira. Gabadhii stationka way diiday in la geeyo, gurigooda in lala tago way diiday. Waxay tiri, halkaa guriga meel u dhow idejiya, reerkeena dadkeena say ogaan, hadhow haddaan taga aabbahay, hooye, walaalahay way qalayaan. Marka gabadha tacadigaa ku dhacay oo dhibaatada aadka u geystay, waxaa kala xanuun badan reerkooda dhibaatada u geysanayaan. Marka haddii aad ilmaha intaa la saaxiibtid, wax u sheegto, tiraahd wax waa kugu dhici karaa, bini aadan baa tahay, hadday wax kugu dhacaan ha qarin. Inay HIV AIDS qabaan baa dhici karta oo cudur ay ka qaado.
Wax dhici gabadha infection xun ku dhacay qarsato oo dhibaato ay ku dhacdo mental ahaan, gabadha weligeed labadkiina ilaawin baa dhici karta. Haddii laakiin waalidkaad u sheegan lahayd, waxa dhici karta wax badan inay kasoo gudbi lahayd. Kuwaas iyo kiisaska xun oo kala dhaca oo waalidka ay ilmahooda ka qariyaan. Marka waxaa la rabaa waalidka in lagu wacyigeliyo miidiyaha. Waxaan Daljir ka codsanaynaa in barnaamijyadan ay ka dhigaan ama bilo ama isbuucyo ka dhigaan looga hadlaayo. Hadda dadka dhanka miidiyaha baa dhibaato weyn ka jirta. Gabdhihii yararka waxaa la isoo qaawiya markuu 2 bilood la sheekaysto ama bil la sheekaysto ama isbuuc la sheekaysto, wuxuu surkaaga inaan arkaa rabaa, itus surka. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga naasahaaga itus basay yihiin arkee. Maxaa ku xiga marka dambe? Cawradaada itus. Kadibna waxaa dhici karta tuu meel geeyo, uu kiniini iyo balada la sheega uu siiyo, uu fil ka duub inuu maalin kasta kaala dhaho. Waa inaad gabadhaada la saaxiibtaa, waa inaad tirahda waxaa jira tacdiyo badan gabdho loo geysto, waxaa jira niman aad la sheekaysatay inay qalad kaa sameeyaan. Waxaa dhici karta gabar inuu sawirkaaga intuu qaado, uu qof kaloo qaawo intuu saaro, uu hadhow kugu rakaateeyo. Hadday arrintaasoo kala dhacdo, inaa ila wadaagtid baa rabaa. Qisa hadda Kaalkacyo ka dhacday, gabar yaroo iskuul dhigato, form 1 dhiganaysa baa waxaa ku dhacday iyadoo wiil baa dibadda ka bartay. Muddo markuu dibadda kala sheekaysanayay oo maxaan ku dhahaa uu magaca beena iyo dad beena ugu qaraabanayay buu muddadii dambe wuxuu yidhi gabadhii, "Waxaan rabaa meesha inaa meeshaasaan jooga igu imo." May horta wuxuu yidhi gabadhii, "Sawirkaaga isoo dir, surkaaga qaawo." Intaas buu usoo diray gabadhii intuu qof qaawo ku rakibay. Gabadhuna waxaas weligeed mama aqoonba, waa ilmo yar buu usoo diray. Wuxuu yidhi, "Hooyaday aabbahay reerkiina u diraya, miidiyahan dhigaya, haddaada meeshaas qofkaas jooga aad u teginin." Allo walaalo, maxaasa igu gelaysa? Waa iska baryootantay. Geed tag buu yidhi. Ninkii baa u tegay. Ninkii wuxuu yidhi, ilaa ilaa arrintaasaa raba inaan saa raba kaa yeelo. Way diiday, waxay tihi, "Ma raba, aniga ma samayn karo." Waalidka hadday saaxiib la tahay, arrintaa way la wadaagi lahayd. Way qarsatay, way qarsatay, way qarsatay. Aakhir markii dambe waxay tagtay markas inay ninkii u tagto, uu faraxumeeyo, uu faraxumeeyo, uu muddo saas ku waday. Gabadh yar tahay, gabadhii iskuulka ka hartay, way xanuunsatay. Reerkoodii mar dambe oo adduunka talada ay ka baxday faraha baa reerkii dareemeen. Gabadhii yareeda fircooneed iskuulka dhigan jirtay, wanaagsaneed, kaal aragayd. Markii gabadhii waalidkii hooyadii baa shakisay gabadha waxbarashada maxaa dhacay, sariirta iska saarantay, cunto ma cunayso, dismoral waay, moral ahaan bay u baaba'day. Hadhow iskuulka markii aadana meel buu taagay, haddaan soo fasaxaya, hadda cagajuglayn buu ku hayaa. Adiga markii dambe moobeelkii laga qaaday, soo daar moobeelkii la baaray, moobeelkii arrintii lagu arkay, waa la ogaaday. Reerkii weligood lamay sheergarayn lahayn dhibaatadaas gabadha ku jiri lahayd. Waa la soo kaxiyey, waxaa la yidhi, "Halkaa tag, waxaa tiraa ninkii reerkeen weega shakiyey inaan kula cararaa, kula fakadaa rabaa, halkaa iisoo istaag." Kadibna meesha markii la istaajiyena, asagii markuu gaarigii soo istaagay, dhab waa la qabtay, sidii waa lagu xiray. Waxaa la helay toddoba gabdhood uu saas ku sameeyey oo reerkooda ay ka warqabin, uu rakaata ku haystay.
Inkastoo culayska ku dhaca haweenka iyo dhibaha tacadi ay la kulmaan muddo ay sii badanayeen, haddana meelaha qaar marka la eego waa mid uurkutaallo leh, sida gafafka bulshada dhexdeeda ay kala kulmaan faquuqa iyo arrimo kale.
Ya fiiri intaa la qabo dumar, waxaan kaala ahay gabar Soomaaliyeedan kula ah, reer Puntland. Sakalna dhibaatooyinkaa jira waa kula qabaa. Taaniyan qabiilkaaneeta aafada intuu aafeeyaan kusii jiraa oo weliba hoos usii dhigay, ya oo annagu iskula fiicannahay, weliba haween ahaan oo aaminsanahay walaasha Shukri inaan ka fiicnahay, aan isku aaminsanahay. Taa iyadoo jirto, waxaan haddana u istaagay inaan bulshadii noocaas ahayd ani intaa maxaad fikiray aan irisaan haddaa ku fiirsatid, imisaa adi aad badbaadin kartaa? Horta adi Farxiyaa maxaa badbaad? Ilaahay badbaadila suma, maxaa badbaadin kartaa? Waxaa ii suurta gasho Ilaahay ila gal. Markaa qalbi saliima wadatid, ogoowey, qof haddaa tahay xitaa waxbaa bedeli kartaa. Ya markuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam yiri, "Balquu cani walow aaya." Ya waxa waaye waa ammaanana wada saaran, soo maa? Qof walboo muslima saaran, laa ilaha illallah sheegto. Taasna waa aafo kaleeto. Waxaa soo haray in barbaareen caruurtii barbaartay. Markay gabari waa ka howl badan tahay wiil, way ka howl badan tahay, in ayagiina ay kugu noqoto inaad si gaara aada u waxayso. Waa mas-uuliyad kale hooyada u gaara, odaga uu wax badan ka ogeyn. La rabo gabadhii inay la saaxiibto, hadday noqoto tay dhashay, hadday noqoto tay waalidka u taho kaleeto, hadday noqoto tan deriska, hadday noqoto tan wiilkeeda u keenay, intaba inaa mas-uuliyaddaasna aada ogaatid. Gurigaaga waxa ku xeeran, sidaadan adi sharaftaada, cirdigaaga aada ugu ogolayn, gabadhaadan aada ugu ogolayn inaa adi qaadatid. Waxyaabahaasoo dhan oo badan hadday noqoto meeshii aan ku noolayn maanta, amni darada ugu badan ee na haysataahi waxa weeye bulshadii waxqabadkeeda oo isu dhiilitireen. Haweenkii waa ka boqolshaday u badan yihiin, waana ka maqan yihiin. Waa tan Soomaaliya maanta halkaa dhigtay, la-ano asaasku haantu ka askuntaa.
Asaaskii waa haweenka, waana ka maqana oo doorkaa ma lihin. Marka waxaan dhihi lahaa, hadalkaygu waa batay. Haddii la dhaho maanta hadal tan iyo caawa dhan ma aamusayo oo tari lay dhaho siyaabo kala duwan. Maanta halgamaa baan ahay baan isleeyahay, laakiin waxaan aaminsanahay inaan dhinacyo badan u halgamay, aan hal dhinac kaliya u halgamin. Aan u halgamay gabarnimo, aan u halgamay ka hooyanimo, aan u halgamay ka bulsho ahaan, aan u halgamay dhan kasto, dhan diineed xitaa wacyiga wixii fahamkayga ah inaan ka qaato. Haddana intaa cimriga iiga haray aana daalayn. Gabdhahaygaas maanta alxamdulilah, qaar baa dhaqaatiirnimo ku tababaray, qaar baa bulsho maaragtay management, qaar baan dhaqaalo baray. Intaasna waa alxamdulilah, haddii Ilaahay fadliga Allah iska leh. Laakiin haddaanan ku dhiiran, ya idinku ma ku dhiirateen idinkoo laydin caayaya inaa miiska fariisatid? Ma ku dhiirateen? May. Qofku dhiiradaa waa yarya. Ya ma ku dhiirateen adoo miiskaa fadhiya gabadha kula fadhidaa inay ku dareensiiso inay kaa sarayso? Waa wax xanuun badan. Marka waxaan leeyahay kulligeen waa ammaano, ammaanada aan wada fulino. Doorka cid cid magan kaga ama jirto waxqabadka bulshadiisa heer kastuu yahay. Ilaahay baa ku uumay, 9 saac 9 bilood baad ku dhalatay. Tacadiga haweenow annaga bulshadeenna aan barnaa, isbiishal gabdhaheena ku dhacaa, hooyooyinow qeyb baa ka nahay, aan iska waanino.
Ugu dambeynna Shukri Isburaash ayaa ku gunaanadaysa talooyin muhiima iyo tabaha qarsoon ee taariikh ahaan loo soo joogay.
Marka waxaa la rabaa waalidiinta, waxaan ku waaninayaa in ay barnaamijkaas ay gabdhahooda ka hoos uga warqabaan, ay qisooyinkaasoo kale uga sheekeeyaan, sidai hadhow dhib hadduu ku dhaco ay waalidkeed ula wadaagto. Yay noqon waa gabadhaadu iyo ilmahaagu yay noqonin, maxaan ku dhahaa, mid ay ka baqaan, ay kaa baqaan, ay wax kuu sheegan karin yay noqonin baa la rabaa. Gabdhaha keliya maa, wiilasha laftooda. Wiilasha waxaa la rabaa inaad tiraahdo hooyo iyo maxaan ku dhahaa, adiguna gabar isaga ha ku xadgudbin, gabar ha dhibaatayni. Haddaa gabar dhibaataysi, gabadhaada iyo walaasha baa la dhibaataynaya. Ayadoo lafteeda waxaa dadka waxaad arkaysaa hooyo arkaysa gabadha wiilkeedii oo wiilal gabdha wada wato meelaha la taagtaagan. Wiilkeeda walaa nin ragmeed buu noqdayo, waayahan gabar buu meelaha la taagtaagan, gabadha reer baa dhalay. Waa inaa u sheegtaa, tira hooyo ha ku xadgudbin gabadha islaameed, reer baa dhalay. Haddaad ku xadgudbtaadaa lagu xadgudbayaa. Taasna xaqiiq waay. Raggii wiilkii ku xadgudba gabar, xaqiiq waxaa ah in laga goynayo gabadhiisa ama walaashiisa amciisa. Qiso wiil baa ka sheekeynaya oo shiiq baa ka sheekeynaya. Waxaa dhacday baa la yidhi, gabar wiil baa wuxuu sameeyey gabar dariskiisa ah buu farxumeeyey. Intuu saaxiib la noqday buu muddo waday, waa ku guursanaya, been buu sheegaya. Kadib gabadhii waa uur bay yeelatay. Markay uur yeelatay baa reerkoodii waxaa la yidhi maxaa dhacay? Wuxuu tiri hooyo, reerkan wiilkan dariskeena oo reerkan dhaleen baa arrinta igu sameeyey. Marka hore wuxuu yidhi waa ku guursan, kadib wuxuu tag buu yidhi, kuma aqaanee wiilkaan igu sameeyey. Markii la yidhi reerkii baa loo tegay, wiilkii baa loo tegay, wiil walaalkiisa qori qaatay, wuu tegay. Wuxuu yidhi gabadheedi maxaa saa ugu samaysay? Wuxuu gabadhaada ma arkin, weligeyna ma maqlin, waxaasna wax ka jira ma jirto. Maxay sameeyeen reerkii? Way iska aamuseen muddo yar. Wiilkii markaas uu 25, 26, 27 aan gaaray buu yidhi, baa gabar wada sheekaysana buu yidhi. Gabadhii markaa waa guursaday, habeenkii markaa guri geystaba 7 bilood buu waa xaamilo, waa abaalmarintii labaad la siiyey. Markuu gabadhii gurigiis maxaa dhacay? Nin baa saa igu sameeyey dariskeen oo dhibaata igu sameeyey tiri. Waa joog, wax yar buu joogay. Asagoon wax yar kasoo wareegay, dhowr bilood kasoo wareegin baa walaashay sidii oo kale arrintii lagu sameeyey aan ku sameeyey gabadhii bay ku dhacday, baa ii timid buu dhahay. Waa orday buu yidhi, intaan orday baan waxaan u tegey buu yidhi ninkii gabadha saas ku sameeyey. Kelmaddii anigu dhahay waxaad u malaysaa in loo qoray, kelmada ahayn imuu dhihin buu dhahay. Gabadhiina ma aqaana, mana ku samayn, mana garanayo. Waan joogay buu yidhi, arrinta saddexaad baa igu dhacday buu yidhi. Wax yar marka gabadheeda markii 6 sano jirta waa la kufsaday buu yidhi. Waa sheeko wadaax ah oo shiikh baa ka sheekeynaya. Markaasuu masaajidka tago arrintii sheegay, uu yidhi hadda maxaan ka gaara, maxaan qaban karaa? Marka ogow wiil kastow, haddaa gabar walaashaa dhibaato ku samaysid ama axad ku xadgudubtid, walaashaa baa lagu xadgudbayaa, gabadhaadaa lagu xadgudbayaa, aakhir way ku daba soconaysa arrintaas. Waa qiso soconaysa oo rasmi ah. Taasna intaasaan uga bixi lahaa. Waan soo gebagabaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hooyooyinka gabdhahooda iyo wiilashaba hala sheekaysteen, hana ka warqabeen, hana u sheegeen hadduu dhib ku dhaco inayna ka qarinin, ay la wadaagto. Marka dhib hadduu ku dhaco way la wadaagaysa. Hadda gabadhaa yarta ah waxaa dhici karta inay reerkooda u sheegin, waxaa dhici karta inay dhiig baa igu dhacay dhahdo, dhaawicii jirkeeda gaaray muddadii la geliyey, waxaa dhici karta infection badan inay ka qaado oo dhibaato ku dhacdo. Marka gabdhahana wacyigelintana in la wado markasta media laga sameeyana, ay maadaama ay u ololeyso gabdhaha inay tacadi ku dhicinin, ay Daljir u ololeyso inay gabdhuhu ay fursado ay siyaasadda ka qayb qaataan. Waxaan rabnaa barnaamijka inay joogteeyaan.
Barnaamijka Ardaana toddobaadkan intaasi ayuu ku egyahay. Waa inoo toddobaadka dambe iyo barnaamijkan lamid a hadduu Eebba idmo. Tan iyo kulan dambena waa Cabdi Cumar Geediyo idinka tegaya nabadgelyo.
Dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhiman